Kooxda Al-Shabaab ayaa nolosha ku qafaashay in ka badan 20, kuwaas oo ah wadaadada culummada loo yaqaano suufiyada. Haddaba xaggee bay dhacdaani ka dhacday? Kuwo kale ayaa jira oo soo baxsaday, kana soo baxsaday kooxda Al-Shabaab deegaankii ay kusoo weerareen. Haddaba dhacdaani xaggee bay ka dhacday? Imise weeye tiradoodu? Sidee bay wax u jiraan? Warbixintan ayaan idinkula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna leeg noo saara oo sii sheergareeya. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Laanta Buure ee gobolkaasi ka tirsan, waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ka qafaalatay ku dhowaad 20 culummada suufiyada ah, kuwaas oo ku sugnaa xalay ilaa maanta deegaankaasi. Wadaadada oo badankood ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray deegaankaasi si ay uga qayb galaan siyaaro ka dhacaysay deegaanka Laanta Buure ee gobolka Shabeellada Hoose. Wadaadadu waxaa la sheegay in tan iyo xalay ay dikrinayeen ama ay banaanbax ay samaynayeen, waxaana markii saaka waagu uu baryo kadib deegaankii ay ku sugnaayeen tegay dagaalamayaal ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in kadib markii halkaasi ay tageen Shabaabku, in qaar badan oo ka mid a culummadu markii ay kaga war heleen arrintaasi inay goobta ay ka carareen oo ay lugahooda ku baxsadeen, halka xubno kale oo ku dhowaad gaaraya ilaa 20meeyo ay nolosha ku qabsadeen Al-Shabaab, islamarkaana ay geeyeen, sida hadda iminku ay wararku sheegayaan, deegaanka la yidhaahdo Jilib Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo la sheegay in wadaadadii ay Shabaabku afduubteen la geeyey. Xubnihii baxsaday qaarkood ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Lamana oga sababta rasmiga ah ee Al-Shabaab ay ku weerareen wadaadadan ku sugnaa Laanta Buuro ee gobolka Shabeellada Hoose, kana mid ahaa culummada suufiyada. Waxay ka ambabaxeen, sida aan hore idinkugu sheegaba, magaalada Muqdisho. Degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayay ku sugnaayeen culummadu. Haddaba waxay ka raaceen baabuur Muqdisho, waxaana ay tageen Laanta Buuro. Tan iyo xalay ayay dikri ku jireen oo ay rabbigooda caabudayeen oo ay weyneynayeen si ay siyaarada halkaasi ka dhacaysay ay uga qayb qaataan. Hase yeeshee cadowgaasi manaxayaasha ah ayaa saaka aroortii weerar kusoo qaaday, waxaana ay noqdeen kuwo baxsada oo iyagu lugahooda ku baxsaday iyo kuwo ay qafaasheen Shabaabku. Sida wararka aynu ka helayno, ilaa iyo iminka ma jirto wax dhimasho ama dhaawac ah oo loo geystay wadaadada ku sugnaa Laanta Buuro, gobolka Shabeellada Hoose. Marka laga soo tago khafaalatadaasi ku dhowaad labaatamiyada ah, ma jirto wax kale oo dhibaato ah oo laga soo wariyey deegaanka. Al-Shabaab ayaa la wada ogsoon yahay inaanay iyagu aysan ogolaynin dikriga iyo tallaabooyinka kale ama waxyaabaha kale ay sameeyaan culummada suufiyada, iyagoo oo sidoo kale dhowr jeero hore qoday qabuuro ay ku aasnaayeen culummo waaweyn oo ahlu sunno ah, kuwaas oo la sheegay in ay Shabaabku ay aada iyo aad ay uga soo horjeedaan fikirka wanaagsan ee culummadaasi ay faafinayeen. Hase yeeshee Shabaabku qof kasta oo aan fikradooda aaminsanayn waxay u arkaan qof iyaga cadow ku ah, waana ay ka soo horjeedaan oo waxay diyaar u yihiin inay dhibaateeyaan. Keliya inaad fikradooda taageerto iyo inay kula dagaalaan wax u dhexeeya ma leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in Ilaahay ka soo badbaadiyo gacantaasi cadowga ay galeen, iyagoo nabad qabana dib loo helo. Wixii warara ee kasoo kordhana mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan kula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal.